Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayay kooxda Daacish oo albaabada iskugu dhifatay inta badan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Lacag baada miyay ka dooneysaa mase guud ahaanba in ay suuqa xirto ayay kaga gol leedahay dhaqdhaqaaqan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay soo gaartay fariin adag oo deg deg ah oo kulan deg dega la qaadanaya xubnaha golaha amniga qaranka ee dalka. Arrimaha diiradda la saaraya isbeddelka lagu sameyn karo hogaanka hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaan idiin soo gudbinaynaa. Shanta dowlad goboleed ee dalka oo ku dhawaaqay go-aanka ugu horeeyey ee ay xiriirka wada shaqeynta ugu jarayaan dowladda federaalka. William Ruutona waxa uu qaadaya tillaabooyin deg dega ah oo uu kaga soo horjeesanayo go-aankii maxkamadda sare ee loogu hiiliyey Raila Odinga. Dhaqdhaqaaqyada dalkaasi ka bilowday iyo cabsida ay dareemayaan dad badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshayaal adag oo ay dooneyso inay hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ay kaga mamnuucdo inay u safraan mid ka mid a dalalka caalamka ee saameynta badan ku leh Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraanna faahfaahin ayaan idinkaga haynaya khasaaraha intuu gaarsiisan yahay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar janalka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowne, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qeybo kamida albaabada la iskugu dhiftay, iyada oo aynan jirin wax shaqo ah oo ka socota, kadib markii ganacsatadu ay xaqiijiyeen inay soo gaareen amaro muujinaya inayna sii wadi karin hawsha, islamarkaana ay khatar ku jirto badqabkooda nafeed. Waxaa la xiray qeybta bagaashka iyo sidoo kale daawada ee suuqa Bakaaraha, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ganacsatada. Inta badan ganacsatada waaweyn ayaa lagu wargeliyey in ay bixiyaan lacag cadadkeedu uu yahay mid aynan awoodi karin, islamarkaana ah lacag baada oo ay kooxda Daacish ay ka dooneyso ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sidaan oo kale horey kooxdu waa ay u xirtay, balse ganacsatada ayaa la xaqiijiyey inay lacagahaasi ay siyaabo kala duwan kooxda u siiyeen, islamarkaana gorgortan kadib ay ogolaadeen in suuqu u shaqeeyo. Arrintanse waxaa la xaqiijiyey inay tahay mid ka saameyn duwan go-aanadii hore, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dooneysa inay dalka xoreyso ay horey ugu dhawaaqday inay gelayso dagaal adag oo ka dhana ururada iyo kooxaha kasoo horjeeda nabadda iyo dowladnimada dalka, kuwaas oo lagala dagaalami doono saddex aag oo kale ah dhinaca dhaqaalaha, oo dhaqaalahaas ay soo hoos imaanayaan lacagaha canshuuraha, kuwa maxkamadaha iyo qaababka kale dadka looga qaado, iyo sidoo kale in dowladdu ay la dagaalamayso dadka kale ee lacagaha iyo dhaqaalahooda ku taageera sida madaxa bannaan, iyo in dowladdu ay howlgal militari oo toosa ay ku qaadayso kooxahani goobaha ay ku sugan yihiin, iyo qodobka saddexaad oo ah in dowladdu ay afkaar ahaan ula dagaalamayso kooxahaasi. Iyadoo taas laga duulayo ayaana golaha wasiirada dalka lagu soo daray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur, oo loo arko inuu yahay shaqsi muddo kasoo shaqeeyey dhinaca iclaamka kooxahan hubeysan mid ka mid ah, kaasoo loo arko in uu kala furfuri karo akhbaar ahaan iyo qaab ahaan iyo sidoo kale fariin ahaan intaba kooxahan qeybo ka mid ah. Si walbaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, ayaa sheegay in arrintaasi aynan aqbali doonin, islamarkaana ay sidoodii usii socon doonaan howlaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Haddii dowladdu ay aqbasho in saacado suuqa uu xirnaado, hawshuna ay istaagto, waxay ka dhigan tahay in ay awoodi weyday waajibaadkii saarnaa fulintiisa, maadaama laga sugayey in ay qaado tillaabooyin deg dega. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dalka si deg deg ah ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalka dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee Tunuusiya, iyo madaxweyne Xasan oo ay weheliyaan xubnaha golaha amniga qaranka ayaa yeelanaya kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda amni ee dalka, howlgallada militari ee ka socda gobolada iyo sidoo kale sidii go-aan mideysan looga qaadan lahaa badbaadinta hantida taala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo ka hortegidda kooxaha baada doonaya.
Hay-adaha amniga dalka ayaan la filayaa in la faro amar adag oo ku wajahan sidii ay u xaqiijin lahaayeen nabadgelyada suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan caasimadda, iyadoo laga duulayo marxaladda xilligan lagu jiro iyo hanaanka dowladda federaalku ay siyaasad ahaan dooneyso inay ku wajahdo dhinaca nabadgelyada. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaana la filayaa in dhowaan ay yeeshaan kulan aan caadi ahayn, islamarkaana xilalka looga xayuubiyo taliyayaashii ciidanka qalabka sida ee dalka, iyadoo lagu soo magacaabayo taliyaal kale. Waxaana sidoo kale madaxweynaha la filayaa in xirnaanshaha suuqa Bakaaraha iyo cabashooyin horey kaga yimid dadka magaalada Muqdisho awgeed in sidoo kale asna uu xilka ka xayuubiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, soona magacaabo gudoomiyaha cusub ee horey magaciisu uu bulshada usoo gaaray oo si rasmiya loogu dhawaaqayo. Shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu horeeyey, islamarkaana ay hoos ugu dhigayaan oo ay ku jarayaan xiriirka kala dhexeeya hay-adaha heer federaal ee Soomaaliya. Shan wasaaradood oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga dhawaaqeen in xiriirkii wadashaqeyneed ee dhinaca maaliyadda ay u jareen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii sida ay xaqiijiyeen ay dareemeen hagaardaamooyin badan oo lagu sameynayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in guud ahaanba ay marmeen qasnada lacagta ee qaar ka mida maamul goboleedyada, kuwaasoo waayey sidii ay u sameyn lahaayeen iska caabin siyaasadeed oo ay kala hortagaan shakhsiyaadka doonaya in hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood xilalka laga xayuubiyo. Taas oo jirtana, wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ayaa waxay hoos u dhigtay wada shaqeyntii ay la lahayd maamul goboleedyada sida ay ku eedeynayaan, waxayna guud ahaanba tirtirtay heshiisyadii ay dhinacyadu horey u galeen xilligii madaxweyne Farmaajo uu talada hayay. Arrintaasoo loo arko inay tahay mid ka hor imaaneysa maaliyadda iyo sidoo kale nidaamka horumarinta dhaqaalaha ee dalka, iyadoo oo wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya horey u sheegtay inay qaadayso tallaabooyin ay ku mideyneyso nidaamka maaliyadda si loo ilaaliyo hufnaanta iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka. Si walbaba ha ahaatee, dowlad goboleedyada ayaa horey waxa ay u doonayeen in guud ahaanba mar ay ka takhalusaan la shaqeynta dowladda federaalka si ay deegaanadooda uga xirtaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee tegitaankooda, iyo sidoo kale inay guud ahaanba aynan ogolaanin in wasiirada iyo saraakiisha qaarkoodba aynan tegin gobolada dalka. Waxaa isi soo taraya markan go-aanka ay qaadatay maxkamadda sare ee dalka cawaaqibta ka dhalatay, iyadoo William Ruto durbaba uu qaadayo tallaabooyin uu kaga hortegayo in sanaadiiqda codbixinta ee doorashadii ka dhacday dalkaasi uu si madax bannaan u baarto, dib eegisna ugu sameeyo musharaxa la tartamaya ee Raila Odinga. Odinga ayaa waxauu fasax ka helay maxkamadda sare ee dalka Kenya, taasoo u ogolaatay in dib eegis uu ku sameeyo guud ahaanba habkii codbixinta iyo sanduuqyada oo dib loo eego. Waxay taasi ku qasbaysaa William Ruto inuu ka hortago guud ahaanba dhaqdhaqaaqa kooxda waa kooxda Raila, kuwaasoo u muuqda inay yihiin kuwo doonaya in mar un ay soo saaraan hab u ogolaanaya inay doorashada ku guuleysteen. Waxaa arrintani dabada ka riixaya sidoo kale Williamna garab taagan qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka gobolka, sida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xubno kale oo dalalka gobolka ah, kuwaasoo ku dhiirigelinaya William Ruto inuunan aqbalin tallaabooyinka isku daya ee la doonayo in lagaga adkaado doorashadii ka dhacday dalkaasi. Dowladda federaalku waxay wadaa qorshayaal ay dooneysa inay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay kaga mamnuucdo inay u safraan mid ka mid a dalalka saameynta adag ku leh siyaasadda iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ayaa si joogto ah waxay ugu safrayeen dalkan, iyadoo la ogaaday inay ku baxaan safaradooda lacago aan yareyn oo ka bixi jiray mararka badan qasnada dowladda, sidoo kalena saameyn ku leh dhaqaalaha dowlad goboleedka gudihiisa, maadaama diyaaradahaasi ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ay dalka kaga baxayaan dibna ugu soo laabanayaan ay yihiin kuwo lacaga badan ku kiraysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la xaqiijiyey in ay ku wargelisay dowladda Turkiga inay hakiso dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood, iyadoo la yareynayo safarada ama xitaa meesha laga saarayo, maadaama ay yihiin kuwo dalka dhib ku ah, dowlad goboleedka dhaqaalihiisi wiiqaya. Inta badan hogaamiyaasha maamul goboleedyadu waxay dalka Turkiga u tagaan in ay xaasaskoodii iyo sidoo kale reerahoodii ama qoyskoodaba ay fogeeyeen oo ay geeyeen meel ka baxsan dalka, Inta badanna Turkiga ayay geeyeen qoysaskooda iyo caruurtooda si ay nabadgelyo mar walba ugu naaloodaan. Taas ayaana keentay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si joogta ugu safraan dalka Turkiga, balse dowladda federaalk ayaa ku wargelisay Turkigu in uu hoos u dhigo guud ahaanba dhaqdhaqaaqaasi, iyadoo oo la tixgelinayo dhaqaalaha iyo isku socodka siyaasadeed ee labada dowladood ka dhexeeya. Ugu dambeyntiina, maleeshiya dadka deegaanka iyo koox hubeysan oo ka mid ah ururada dalka ka dagaalama ayaa ku dagaalamay aagga deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah, kooxda macawiisleyda loo yaqaano ayaa dharbaaxyo adag ku dhifatay maleeshiyada weerarka kusoo qaaday deegaanadaas, kuwaasoo looga adkaaday, islamarkaana la xaqiijiyey in ciidanka deegaanku ay inta badan ka qabsadeen deegaanadii lagu dagaalamay. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa horey u bogaadiyey dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka dadka deegaanka ee garab taagan ciidamada dowladda federaalka, qeybna ka qaadanaya howlgallada xoreynta deegaanadaas. Gudahaan daawada, intaa waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.